Khaalidow, ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu kusoo gebagabeeyey gabaygii uu lahaa Allahu naxariistee Hadraawi ee ahaa Gododle. Haddaynu laba meeris ama hal meeris ka soo qaadanana, waxa uu dhigayay sidan: "Gododleysan maayo tashigu, tashiga waan guddoonsadeeye, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaanay." Sanadkanna aad baa loo dhur sugayey in xaaladda gobolka Sool iyo arrimihii halkaasi ka dhacay intaba uu madaxweynuhu khudbadda kusoo qaadan doono. Taa lafteedana kuma soo qaadin, Khaalidow. Dhibaatadii halkaasi ka dhacday madaxweynuhu dhibaatadii oo dhan iyo ciddii geysatay dhammaanba waa wada cafiyey, iyadoo wasaaradda arrimaha guduhuna ay soo saartay warqad official ah oo dadkaasi lagu cafinayo dhammaantoodba. Balse maanta madaxweynuhu khudbaddiisa waxa uu kusoo daray in aan la cafin, islamarkaana maxkamad la horkeeni doono dadkii dhibaatadaasi halkaasi ka geystay. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay inuu arrintaasi ka dambeeyey xisbiga kaalinta labaad galay doorashadii 2017-kii ka dhacday Somaliland, isagoo ku eedeeyey xisbigaasi kaalinta labaad galay in ay shirqooleen ciidamada.
Waxaa maanta golaha baarlamaanka hortiisa khudbad sanadeedkiisii 2024 ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbadaasi oo dhinacyo badan taabanaysay ayaaynu waraysigeena kusoo koobi doonaa, daawadayaal. Cabdiraxmaan Axmed Cismaan, Cabdiraxmaan Ciroole, oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala KF Media TV, ayaa goobjoog u ahaa khudbadaasi madaxweynuhu ka jeedinayey labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan soo dhaweynaya Cabdiraxmaan. Marka hore, maanta waxa uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisii ka horjeediyey golaha baarlamaanka Somaliland. Bal khudbad sanadeedkiisaasi oo socotay muddo saacad iyo weliba dhowr iyo 40 mirir ah, bal waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu ka hadlay, bal adoo inoo soo koobaya, soo dhow maadaamaad goobjoog ahayd.
Khaalid, waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu khudbad dhinacyo badan taabanaysuuka hadlay, waxyaabo badan oo laga dhul sugayena madaxweynuhu muu soo hadal qaadin, khudbaddana kumaysan jirin uu madaxweynuhu ka hadlay. Horta khudbaddani waa khudbaddii u dambeysay ee muddaxileedka madaxweyne Muuse Biixi uu ka jeediyo maanta labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida, iyadoo muddaxileedkiisuna ay hadda gabagaba ay tahay, waa tii u dambeysay ee uu labada gole maanta ka horjeediyo. Khaalidow, waxyaabaha ugu waaweyn maanta khudbadda madaxweynaha uu kaga hadlay waxay ahayd xaaladda guud ee waddanka. Wuxuu ka hadlay caafimaadka, wuxuu ka hadlay biyaha, wuxuu ka hadlay sidoo kale beeraha, sidoo kale wuxuu ka hadlay macadkii uu shalay tole madaxweynuhu booqday ee lagu tababarayey diyaaradaha, sida lagu tababarayey diyaaradaha dadka la doonayo in ay kaxeeyaan diyaarad ay Somaliland yeelan doonto oo la yidhaahdo Somaliland Airline, oo shalay toole uu madaarka Hargeysa madaxweynuhu ku booqday ayuu sidoo kale uu khudbadda kusoo daray. Khaalidow, sanadkan waa sanadkii u dambeeyey ee muddaxileedkiisa madaxweynaha ee khudbadda ka jeediyay golaha wakiilada. Horta waxyaabahaasa ugu waaweynaa wixii uu ka hadlay, inagoo xagga dambena faahfaahin kale iyo waxyaabihii uu ka tegey iyo waxyaabihii laga dhursugayey madaxweynuhu aanu soo hadal qaadina aynu falanqeyn doonno. Soo dhow.
Waa hagaag, Cabdiraxmaanow. Madaxweynuhu waxa uu ka horjeediyey labada goor, labada gole ee wakiilada iyo weliba guurtida. Wakiilada muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha khilaaf baa u dhexeeyey xagga miisaaniyadda, xagga kasoo qeybgalka khudbadaasi madaxweynaha. Xildhibaanada qaar baa shalay toole oo u dambeysay sheegaya inaanay iman doonin. Bal ka waran sida ay xildhibaanadu uga soo qeyb galeen khudbadaasi madaxweynaha?
Khaalidow, horta khudbadani waa khudbad dastuuri ah oo labada gole ee wakiilada iyo guurtiduba ay madaxweynuhu dee ka horjeedinayo khudbadda dastuuriga ah ee sanadlaha ah. Marka xildhibaanada golaha wakiiladu tiradii ugu badnayd maanta khudbadda madaxweynaha may soo xaadirin, iyada oo tirooyinka lagu celcelinayo 48, 50 meelaha xildhibaan inaanay imanin khudbadda madaxweynaha oo xaq u siinaysa inay dhegeystaan labada gole wakiilada iyo guurtidu inay dhegeystaan khudbadda madaxweynaha ee sanadlaha ah. Marka aad bay u yaraayeen maanta xildhibaanada kasoo qayb galay ee ka socday golaha wakiilada, iyadoo guurtida lafteeda ay xildhibaana maqnaayeen. Waa run, Khaalidow, shalay tole xildhibaanada qaar oo inoo warramay waxay sheegeen inaanay beritoole kasoo qaybgeli doonin khudbadda madaxweynaha.
Cabdiraxmaan, waa si wanaagsan. Ee dadweynaha Somaliland su-aalo badan bay isweydiinayaan ka hor intaanu madaxweynuhu hor imanin golaha. Bal waxaad nooga warantaa waxyaabihii la odhan karayay dadweynuhu way tabayeen ee balse aanu madaxweynuhu khudbadiisaasi kusoo qaadan, maxaa kamid baa la odhan karaya?
Khaalidow, waxyaabo badan baa ay tabayeen bulshada Somaliland Oo weliba ay dhur sugayeen inay ku jiri doonto khudbadda sanadlaha ah ee madaxweynaha uu ka jeedinaya labada gole baarlamaan. Haddii aan uga horeyno miisaaniyadda sanadkan oo muddo dhaaftay xilligii la ansixin lahaa oo la ansixiyey, ayuu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada. Taasi qayb kamay ahayn khudbadda madaxweynaha, manuus bataatanba muu soo hadal qaadin. Waxaana keentay baan isidhi golaha wakiilada iyo kalfadhiyadii ay lahaan lahaayeen siday u ansixiyaan miisaaniyadda sanadkan ayaa kooram la'aan toddobaadyadii u dambeeyey furmi weyday. Marka waxaa la rajeynayay inuu madaxweynuhu ka hadli doono sababta keentay in miisaaniyaddii uu isagu soo celiyey inay sababtii u ansixin waayeen. Xildhibaanada qaar oo aan wareysanay markay khudbaddu soo dhammaatay waxay noo sheegeen in qaar ay fasax ku maqan yihiin xildhibaanadu, qaarna aanay kooram la'aan u buuxsan waaye darteed ay u fadhiisan waayeen si ay u ansixiyaan miisaaniyadda. Waxayna sheegeen inay si deg dega u ansixin doonaan miisaaniyadda sanadkan.
Waa si wanaagsan. Ma jiraa waxyaabo kale oo dadku tabayeen oo aan madaxweynuhu kusoo qaadan khudbadiisa? Tusaale ahaan oo kale dagaalkii Laascaanood ka dhacay 25-kii Ogost, wixii ciidanka ku dhacay, waxyaabahaas oo kale madaxweynuhu kusoo qaatay khudbadiisa?
Khudbadda madaxweynuhu kumay jirin arrintii gobolka Sool, iyadoo sanadkii hore iyo sanadkanba laga dhur sugayay in madaxweynuhu uu ka hadli doono arrinta gobolka Sool. Kumanay jirin khudbaddii maanta ee uu labada gole ka horjeediyey madaxweynuhu. Iyadoo marka dhinac kale laga eegana xisbiyada mucaaradka ay inta badan ku dhaliilaan inaanay xukuumaddu bataatanba ka hadal arrintii ka dhacday gobolka Sool. Marka madaxweynuhu iyo xukuumadda uu hogaaminayaaba sidii ay u dhacday arrinta gobolka Sool ilaa hadda kamay hadlin. Sanadkanna aad baa loo dhur sugayey in xaaladda gobolka Sool iyo arrimihii halkaasi ka dhacay intaba uu madaxweynuhu khudbadda kusoo qaadan doono. Taa lafteedana kuma soo qaadin, Khaalidow.
Cabdiraxmaanow, dadku si aad ah bay ugu dhegtaagayeen madaxweynuhu markii uu usoo gudbay dhinaca amniga waddanka. Waxa uu tusaale usoo qaatay in maxkamad la saari doono, ama waxa uuba halkaasi ka jeediyey in maxkamad la horkeeni doono wixii August dhowr iyo tobankeedii ka dhacay buurta Gacan Libaax. Ciidamo badan oo lagu laayay halkaasi ayuu madaxweynuhu yihi ciddii laysay waa laga daba tegi doonaa. Bal taasi sa faahfaahin nooga bixiyada.
Horta waxaa jirtay in halkaasi ay dhibaata ka dhacday buurta Gacan Libaax. Dhibaatadii halkaasi ka dhacday madaxweynuhu dhibaatadii oo dhan iyo ciddii geysatay dhammaanba waa wada cafiyey, iyadoo wasaaradda arrimaha guduhuna ay soo saartay warqad official ah oo dadkaasi lagu cafinayo dhammaantoodba. Balse maanta madaxweynuhu khudbaddiisa waxa uu kusoo daray in aan la cafin, islamarkaana maxkamad la horkeeni doono dadkii dhibaatadaasi halkaasi ka geystay. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay inuu arrintaasi ka dambeeyey xisbiga kaalinta labaad galay doorashadii 2017-kii ka dhacday Somaliland, isagoo ku eedeeyey xisbigaasi kaalinta labaad galay in ay shirqooleen ciidamada, islamarkaana iyada oo siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay ahayd inuu yidhi iyadoo wadanka difaac lagu jiro oo ciidanka qaranku difaac ku jiraan ayaa waxa uu dhacday in xisbiga kaalinta labaad galay ama xisbiga labaad uu kaalinta labaad galay uu ku sheegay madaxweynuhu inay shirqooleen, islamarkaana ay ka dambeeyeen dhibaatadii halkaasi ka dhacday, islamarkaana hadda laamaha ammaanka iyo maxkamaddaba la horgeyn doono dadkii dhibaatadaasi halkaasi ka geystay, Khaalidow.
Maxaa loo fasiran karayaa maadaama oo hore cafis lagu fidiyey?
Horta marka dadka siyaasadda odorasa ama ka faallada siyaasadda Somaliland waxay sheegayaan in arrintaasi ay keeni doonto qalalaasa siyaasadeed oo dib uga corta Somaliland, oo haddii gaab ku keeno kale, tusaale ahaan oo kale arrimaha doorashooyinka oo kale. Haddiiba madaxweynuhu cafiyey dadkaasi, in haddana dib uu madaxweynuhu yidhi maxkamad baa la geyn doonaa, inay keeni doonto khalkhal siyaasadeed oo dib u curan doona, islamarkaana bulshada Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka iyo ururada kaleba ka dhex dhici doonta ayay noqon doontaa baa la filaya.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, oo intaa markan kaga nimaadno, isaguna waxaa jira qodob kale oo aada looga filayay inuu madaxweynuhu khudbadiisaasi aada ugu faahfaahin doono, welina aan hor imanin labada golo, oo ah heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Bal khudbadiisa qaab noocee buu kaga hadlay heshiiska?
Waxaan odhan karaa waxay ahayd intii ugu yareed khudbadda madaxweynaha ku jirtay, isagoo la ogaa heshiiskaasi inuu yahay heshiis weyn oo Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen.
Heshiiskiisa afgarad ee wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya, madaxweynuhu wuxuu sheegay isagoo oon si qoto dheer uga hadlin heshiiskaasi in dhowaan la ansixin doono, islamarkaana uu meelmar noqon doono heshiiskaasi. Balse waxaa ku jirtay waxyaabaha ugu waaweyn ee sanadkan khudbadda madaxweynaha ku jiri doono, islamarkaana ay bulshada Somaliland ka dhursugi doonaan, ay ka dhursugayeen in heshiiskaasi si faahfaahsan oo qoto dheer ay uga hadli doono madaxweynuhu. Balse taasi may dhicin oo faahfaahin dheer oo guud madaxweynuhu kama hadal, balse wuxuu sheegay in heshiiskaasi la gabagabayn doono, dhowaanna la ansixin doono, islamarkaana ay wakiilada ugu soo gudbin doono, ansixinna doonaan.
Waa hagaag Cabdiraxmaanow, inagoo guntiga gabagabadii kusii saqaynaa, waxaa soo dhow doorashooyinkii Somaliland oo iyagu muddeysan. Xukuumaddu dhowaan iyaduna waxay sheegtay in hab cusub lagu soo daro doorashooyinka lagu geli doono qaabka sawirka isha. Bal khudbadiisa madaxweynuhu doorashooyinka iyo hanaanka cusub ee lagu soo darayo qaab noocyo ugaga hadlay iyada?
Khaalidu, arrinta doorashooyinka madaxweynuhu khudbadiisa uu kaga hadlay in sanadkan la geli doono doorashooyinka isku sidkan ururada iyo madaxtooyada. Waxaa kaluu sheegay madaxweynuhu in miisaaniyaddii lagu geli lahaa doorashooyinka ee ay usoo gudbiyeen komishanka doorashooyinku in la hayo, islamarkaana ay diyaar yihiin. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in haddii laga guuleysto isaga iyo xisbigiisaba uu xilka wareejin doono, islamarkaana uu si nabada xilka uga digi doono, sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, oo intaynaan weli ka bixin khudbadda madaxweynaha, waxaa jiray arrin kale oo iyaduna beryahanba golaha dhex taalay, kooram la-aanta golaha lafteeduna loo aaneynaya in ay uga gudbi leedahay weli golaha wakiilada Somaliland. Waa arrintii ansixinta gobolnimada Gabiley. Khudbadda madaxweynuhu ma kaga hadlay?
Khaalidow, arrimaha ugu waaweyn ee la filayay inay khudbadda ku jiraan bay ahayd in gobollada uu madaxweynuhu soo gudbiyey iyo Gabiiley oo ee laga dhigi doono iyo afarta gobol ee kale iyaguna B loo dalacsiin doono. Bataatanba kumay jirin khudbadda madaxweynaha, waana tahay dad badan oo bulshada Somaliland ay ka dhursugayeen inay ku jirto arrinta gobolnimada Gabiiley iyo sidoo kale gobollada kale ee la dalacsiin doono. Waxaana la odhan karaa xaggana markaad ka eegtid, Khaalidow, golihii wakiiladu ilaa hadda kamay fadhiisan arrinta Gabiiley, oo waxaa loo aaneynaya marka laga yimaado arrinta miisaaniyadda ee kooram la-aanta keentay inay u fadhiistaan. Ta kale loo sababeynaya waxa weeyaan in arrinta gobolnimada Gabiiley iyo gobollada kale la dalacsiinayo inay qayb ka tahay inay golahu ilaa hadda u fadhiisan waayaan. Marka waxaa loo badinaya in khilaafaadka golaha dhexdiisa ka dhex jira ee inay fadhiistaan iyo adigu de arrimo siyaasiya ayay noqon karaan sababaha keenay inuu madaxweynuhu khudbadda kusoo dari waayo arrintaa gobollada la ansixinayo.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, guntiga gabagabadii khudbadaasi maxay soo ururisay?
Khaalidow, khudbadaasi oo meelo badan uu madaxweynuhu kaga hadlay, meelo badan oo looga dhursigayay madaxweynuhu ka hadlona aanu si specifica aanu madaxweynuhu uga hadlo ama aanu khudbadiisa kusoo darsanna way jirtay. Khaalidow, ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu kusoo gebagabeeyey gabaygii uu lahaa Allahu naxariistee Hadraawi ee ahaa Gododle. Haddaynu laba meeris ama hal meeris ka soo qaadanana, waxa uu dhigayay sidan: "Gododleysan maayo tashigu, tashiga waan guddoonsadeeye, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaane."
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigeenii gaarka aynu ku eegeynay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu maanta ka horjeediyey golaha baarlamaanka Somaliland. Aniga iyo Cabdiraxmaan ba intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.